Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Kadib markii maalnimadii shalay toole uu baraha bulshada soo galay wararka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ku aadan inaan haba yaraatee deegaanada dhulkooda aan laga aqbali karayn in maamul kale la keeno, ayaa dadka deegaanadaasi, daawadayaal, waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Xogo buuxa ayaan daawadayaal idinka haynaa nuxurka dhabta ah iyo waxaa hadalkan ku kalifay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in waqti xaadirkan ku sheego in haba yaraatee aan maamulka SSC dhinacnaba dhaafi karin. Isaguna dhankiisa waxaa warbaahinta la hadlay maanta mas-uulka ugu sarreeya dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ka ku xiga oo lagu magacaabo Lugatoor, isagoo sheegay in deegaanka Khaatumo faylkiisa uu gacanta ku haysto. Dadka Soomaalida ah ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan inteeda dhargaraadka, ayaa daawadayaal waxay sameeyeen falanqeyn kala duwan oo ku aadan mustaqbalka deegaanadan iyo halka ugu dambeyn aadi doono, iyagoo sheegay in deegaanadaasi haatan mustaqbalkooda uu ku jiro god cuhidyoon oo aan la garanayn waxa rasmiga ee kasoo bixi kara. Dood daawadayaal ka dhacday baraha bulshada, gaar ahaan aaladda X ee Twitterka loo yaqaano, ayaan halkeedii kusoo gudbinayaa. Doodaasi oo nuxurkeedu yahay: halkee ayaa ku dambeyn doontaa SSC? Ma waxay ku biiri doontaa Puntland mise waa ay taagnaan doontaa, waxay noqon doontaa maamul buuxa, mise laga yaabaa in khilaafaad kala duwan uu dhex galo mas-uuliyiinta kala duwan ee dadka deegaankaasi? Muuqaalkan ayaan daawade kugu soo fasaxayaa si aad u ogaato doodaasi falanqaynteeda iyo sidoo kale dheergaradka kala duwan ee Soomaalida ee barta X isticmaalaa waxa ay ka yidhaahdeen.
Intii dagaalku socday oo dhan aan dagaal ka socon oo dab la qabadsiiyey oo cagaf la geliyey ayay ciidamadaasi abaabuleen. Ciidamadaasi markaa ciidamo aragtiyo siyaasadeed iyo ahdaaf iyo ujeedooyin kale oo ka xeel dheer intaale maaha, laakiin ujeedooyinka loo aasaasay ama ay u abuuran yihiin waa inay deegaanadooda difaacdaan. Magacoodu saxda ahi waa ciidamada madaniga ah, macnaa waa dadkii localka ahaa oo markii dee sheekadii haddii Alla ka dhigayo ay fool xumaatay oo runtii inay weliba halkaa gaadha ma ahayn. Sababtaa ninka la yidhaahdo Jibriil waxaan ku xasuusinayaa 1991-dii markii dowlad Maxamed Siyaad Barre dhacday oo jabhadihii Soomaaliya ay dalka soo galeen, jabhaddii SNM deegaanadan timi, markiiba dadka waa la isugu yeeray, waa la heshiiyey, qabaa'iladii isdirirayo xataa culuubay oo aaggaa isku dilay, xoog baa la isugu dilay Dhoqbarkayntaas iyo nawaaxigeeda iyo Gumays iyo aad baa la isugu dilay oo nin sarkaal ahoo Cabdiqabdaan la odhan jiro Beledweyne ku dhintay berigii dambe oo Jaamac Siyaad ahaaba haddii Alla ka dhigay Xamar laga soo diray halkaa dagaal ka riday, iyagoo markii hore Dhulbahantuhu dagaalka diiday inay dagaal qabiil galaan, ninkastaa dagaalka geliyay intuu dad laayay shacaba ayaa halkaa dagaalkii markaasaa lagu galay, waa laga heshiiyey. Marka qolyaha Dhulbahanta waxay ahayd markay deegaanadoodii gacantoodii soo gasho Ilaahay guushii siiyey inay qoriga dhigaan oo nabad ka shaqeeyaan iyo dowladnimo iyo magaciisi iyo bulshadii nolol u abuuraan. Laakiin sida muuqata waxa weeye qabaayil iyo dad deegaan ahoo aan dagaal ka dhexayn oo Dhulbahanta iyo deegaanada imika lagu dagaalamayo, especially dhinaca Sool oo kale, waxa ugu dambeysay 1980-aadkiiba ugu dambeysay in dagaal ka dhaco aaggaas. Nimankaas imika ay degan yihiin Habar Jecle ee Sool degan dagaal kuma dhex marin 1991-dii wixii ka dambeeyey. Marka ayaan darro weyn bay ahayd in magaalooyinkaa la weeraro, dagaalkaasi dhaco. Dadka Soomaaliyeed waagii hore arrintan sympathyga u muujinayay reer Laasacaanood ee taageeray ama Soomaalinimo ku taageeray ama in laga gardarayay u lahaayo cid walba lahaana xaajadaa kama hadal. Marka SSB waa ciidan madaniya oo dadka deegaankaasi leeyihiin. Waxaana ila tahay haddii Alla ka dhigayo imarka kolley sida muuqata intay nagu xiliyaday nagu soo aadan ciidan deegaanka ka jiri doona waxa weeye oo dadka deegaanku ay haddii Alla idmayo deegaanadooda iyo gobonadooda ku ilaashan doonaan bay noqon doonaan. Waa soo celiyey Jibriil.
Suldaan, marka aan halkaa lafti aad baa mahadsanta Suldaan. Intaana ka bixin su-aashan, waxaan rabaa su-aal kale oo maxalliya oo Somaliland gudaheeda inaan kusii weydiiyo arrinkan ku saabsan. Somaliland waxay ahayd markii la fiiriyo si guud maamulada Soomaalida maamulka keliya ee beelaha hubka ka urushay oo maamulka keliya uu gacanta ku hayo hubka. Hadda soo ma muuqato in beelihii hubka gacanta ku dhigeen? SSB berri soo ma noqon karto jamhad ka hor timaada oo hubaysan nidaamka markaas? Kaba soo qaad tusaale, haddii Cirro hadda kursiga ku fadhiisto, Habar Jeclo iyo Habar Awal waa jeegaan wax la yidhaahdo, waxa waa siyaasaddu waa isbedeli kartaa. Berri soo ma noqon karto jamhad jeegaana oo Cirro kursiga ku fadhiya kasoo horjeeda?
Horta niyow, Somaliland waa sidaa aad u sheegtay, haddii Alla ka dhigayo tan iyo 1997-dii waxaa hirgashay in aqlabiyadda gobollada Somaliland, gobollada galbeedkuba ha u badnaadaan, in lagu guulaysto inaan lagu dhex wadan Qori xabadi ka dhacdo aan ahayn dowladda. Dadku had iyo jeer waa la iska hubaysay oo meeshu waa carre edeg weeye, oo haddii alka rag tala kama dhammaato, oo waxa weeye dagaalgadaha uu ka dhashaabay Soomaalidu dhaqan noocaasa bay leedahay, oo meel la joogaba dadku wuu iska hubaysan yahay, laakiin gaadiid dagaal iyo haddii alla ka dhigayo ciidamo kooxa kooxa u fadhiyo oo reer hebel iyo Somaliland kama jirin. Laakiin dee duruufaha adduunyadu way iswada bedelayaan. Markay duruufuhu isbedelaanna, haddii alla ka dhigayo, waxaa isbedelaya xaqiiqooyinkii markaa dhulka yaallay. Ilama aha haddii alla ka dhigayo meesha la yidhaahdo Qurulugad iyo Balle Cumar iyo nawaaxigeedaas, ciidamada deegaanka ee halkaa jooga oo dadkii reer guraaga meeshaa deganaa, oo haddii alla ka dhigayo dadkii shacbiga ahaa ee deegaankaa u dhashay ay hubeeyeen, oo haddeer haddii alla ka dhigayo qorshahoodu yahay inay deegaanadooda difaacdaan, in dowladnimada Somaliland iyo arrimaha aad ka dhawaajisay niman haddii alla ka dhigayo waqti ku bixinaya ama qorshahoodu inuu kaa yahay ama xaggaa u duulaami kara. Ilaa haddadan iminka aynu hadlaynaba, Somaliland marka laga soo tago deegaanadaas furinta oo dadka reer guraagihi ay subeeyeen, kama jiraan ciidan la yidhahdo ciidanka reer hebel oo Somaliland inteeda kale ku sugan. Guud ahaan Somaliland nawaaxigaa marka laga soo tago. Arrintan kale ee jeegaannimaduna, sideedaba arrintan jeegaantu sida dadku had iyo jeer loo dhigayo arrinku ma aha. Masaaliixda siyaasiga ahi way isbedbedelaysaa iyo sida haddii aan laka dhigayo loo wada socdo. Marka doorashadii 2017-kii baa kelmaddaa lagu galay. Qaar kasii horreeyey, jeegaamo kasii horreeyey baa jira 1900 iyo haddii aan laka dhigayo 90-kii shirkii Balligubadle, markii la dooranayay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweyne noqday, markii dambena Somaliland iyo 91-diiba dhinaca kale bahashu ahayd. Marka waa iska loolan iyo xifiltan siyaasadeed oo ku eg xiisadda siyaasadda iyo kursiga sida loo kala ridanaye. Arrin gaadhsiisan maaha haddii alla ka dhigaya hadduu Ciro yimaado ciidan reer hebel leeyahay baa ka hor imaanaya iyagoo qolo kala taageeraya.
Waaya Suldaan, aad baa umahadsantaha. Su-aasheeda saddexaad baan marka u gudbayaa oo kale. Suldaan, waxaa waa dhiga oday baa tahay la socda siyaasadda Soomaalida, waa dhegeysanaysaan u malaynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa iyo jawaabtii ka timid Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ay iskugu jawaabayeen si dadban oo maldahan. Arrinta arartaydina waa maqlaysay, adiguna xoogaal baa ka tahay waxaan dhulka yaalla ee Sool Bari iyo Buuhoodle yaalla. Labadaa jiho ee labada garaad u kala socdaan, keebaad is leedahay danta deegaanadaas iyo dadkaas way ku jirtaa?
Jibriilow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal aad iyo aad iyo aad u salballaaran oo u baahan inaynu si wacan oo qoto dheer looga baaraandego, loo fahmo. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ee madasha ku jira iyo dadka dhegeysan doona barnaamijka, oo barnaamijkeena halkan ka baxa, YouTube-kana waa la soo geliyaa, Facebooka waa gaaraa, dadyow kala duwan baa aad usii falanqeeyo, dadkan ka badan, aad iyo aad uga badan. Marka waana salaamaynaa dadweynaha runtii nagu xidhan runtii oo meel kastoo adduunyada ay naga dhegeysanayaan. Marka waa arrin muhiimadeeda leh. Jibriilow, intaanan su-aasha toos u abbaarin.